Laba xidigle Yaxya Aadan Samaysane waa mid ka mid ah dhalinyaradii saraakiisha ahayd ee ku jirtay booliiska Somaliland, waana taliya ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laba xidiglahani ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxa uu dhaliila u jeedinaya ciidamada uu ka tirsan yahay ee booliiska Somaliland, isagoona ku qoriyay barta uu ku leeyahay Facebookiisa. Haddaba laba xidigle Yaxya oo ila soo xidhiidhay ayaa waxaa wax ka weydiiyey bal waxyaabaha ka jira dhaliilahan uu u jeedinaya ciidamada uu ka tirsan yahay ee booliiska Somaliland, isagoona sarkaalkan ii sheegay inuu xilligani kaga dhuumanayo ciidamada booliiska Somaliland ee uu ka tirsan yahay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wadahadalkiina dhex maray anigii sarkaalkani ayaa waxa u dhacay sida tan.
Horta dee waxna waa cabasho, waxna waxa weeyaan waa aragti qofku uu xambaarsan yahay, waxna waa dembi uu qaranka uu ka galay. Runtii horta sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahaa. Waxa weeyaan waxaa laygu tiriyey inaan dembi ka galay, waajibaadkii ciidannimona aan garan waayey, aan baalmaray, iyadoo laygu laleeyahay waxaad baalmartay sharcigii. Waxa dhacday aad hore inaad uga warqabto garan maaye, pagekaygaan hore ugu faafiyey dhacdo ka dhacday saldhigga dhexe oo aan markaa ka ahaa taliye xigeen. Dhacdadaa waxaan la wadaagay dadkii rayidka ahaa ama dadkii magaranaysaa shicibka ahaa, anoo garanaya yacni wax sharciyan qaban karaya haddii aan bulsho la wadaago arrin mataqaanaa aan ciidanka un aan dhaafsanayn. Marka waxa weeyaan horta dhacdadaasay sheeko walibaaba ka bilaabmatay Cadnaanow. Haddaan kaa dabageeyo aan dadkana qanciyo, horta runtii muuqaal aan meel soo fadhiistay may jirin, waana soo fadhiisan doonaa si aan ku niyadda aan ku hayo, bulshadana waan qancin doonaa. Qoraal uun baan qorayey, balse caawa in yar baan ka odhanayaa. Intaan ka odhanayaana waxa weeyaan
Yaxyow, aan kaa dhex gale sheekada aad qortay ee aad sidaad sheegtay Facebookkaaga aad ku qortay, sheeko noocaya bay ahayd, maxay laakiin ku saabsanayd?
Niyow Cadnaana, waxa weeyaan sheeko cadaalad darraa oo tiraba dhowr jeer ka dhacday saldhigga baa mid kamida ayaan kasoo qaatay, iyadoo mataqaanaa ciidanku yahay chain of command. Waxa weeyaan waa silsilad hadda saad u taqaano. Marka report aad gudbinayso ama aad leedahay dhacdo noocan oo kale ay dhacdo, qaabkii aad u mari lahayd, weygii aad u mari lahayd, jaranjaro aad dheer baad maraysaa. Ugu horeyn dhacdadan aan ka sheekeeyey waxay ahayd gabadh Oromaa. Gabadhaa waxaa lagu soo xidhay saldhigga dhexe. Waktigaa ay xidhnayd ee lasoo xidhay, anigu waxaan ka ahaa taliye saldhigga Gudmo Biyacas. Iyadoo xidhan baan imi. Gabadhaasi waxay la kulmi jirtay jirdil, saan hore u sheegay, iminkana aan ku celinayo. Waxay la kulmi jirtay cuntadoo laga soomiyo. Qofkii ma aha dee qof yacni cuntada laga soomi karayo. Cuntadu waxa weeyaan dee qof xadhig iyo cunto laga soomiyo adigu waad garan karaysaa. Iyadoo la heli karayey in loo iibiyo cunto, waxa weeyaan hoggaanka hawlahoo kale, jaranka oo kale, maxaabiista mataqaanaa aan heli karahayn in loogu kab loogu sameeyo saldhigga.
Marka gabadhaasi Deegaankeebay kasoo jeeday?
ma garanayo.
Ma Somaliland bay kasoo jeeday? Waxay gabadh Somaliland u dhalatay mise waxay ahayd gabadh ajaaniba oo dalka meel ka baxsan ka timi?
Gabadhaasi Oromay ahayd. Waxa weeyaan Oromo hadday ahaydna qisadeedii baan ka sheekeynaya. Intaan soo qoray in baan rabaa caawa inaan ka dabageeyo, aan yacni oon aanan qorin oo yacni jirta oo xaqiiqo dhaba. Gabadhaasi waxay wadatay ilmo yar oo 3 bilood jira maalintii lasoo xidhay. Ilmihii waa laga reebay. Markii laga reebay, sababtii looga reebayna waxay ahayd gurigii ay ka shaqayn jirtay gabadhani waa waxaan soo ogaaday in ninkii u shaqayn jirtay ilmahan yar uu dhalay. Marka gabadhii guriga lahayd baa ogaatay, sidaasay isku dileen, nabar bay u geysatay. Marka waxa dhacday in gabadhii lasoo xidho, ceebtan la qariyo, ilmihii yaraa laga qaado, la asturo. Yacni dulmi aan odhan karayo wanala ku rogi lahaa ama haddii aan ka hadli waayo dhammaan waynu idlaan lahayn ayay gabadhaasi u xidhneed oo fool xun, Cadnaanow, ma garatay?
Waayahay, laba xidigle Yaxye, Sheekada aad sheegtay ma la wadaagtay saraakiisha kaa sareysa iyo hogaanada ciidamada? Ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil kala sareysa oo jaranjara, marka ma la wadaagto, ma u sheegtay?
Si wacan. Waa anigan kule ciidanku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa wax la dhaho chain of command, waa silsilad. Report keligaas kama gudbin kartid. Tusaale, anigu tali xigeenkii saldhigan ahaa, waxa weeyaan toos taliyaha qeybta uma tegi karo, waayo taliyihii iga sarreeyey baa reportka sii siinayaa, isaguna taliyaha qeybtuu siinayaa, taliyaha qeybtuna wuxuu siinayaa howlgelinta, sidaas ilaa jananka. Marka waxa weeyaan waan maray taliyihii, waxaan ku yiri markii ugu horreysay, "Taliye, arrintani waa arrin khalad ah. Waxa weeyaan aniga laftarkeygu mas-uul baan ahay, mas-uuliyad bayna wada saaran. Dikreyto janan baad ku magacaaban tahay, aniguna kadalik dikreyto janan baan ku magacaabanahay. Waxay xaq u leeyahay arrinka haddaad adigu ka mas-uuliyad ahaan garan weyday inaan kaa qabto, cadaaladana kula maro." Marka waxa weeyaan taliyihii qaybtaan u sheegay, taliyaha qaybta waxba waa ka qaban waayey. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Ibraahim Cabdi Xaaji baan u sheegay, Ibraahim Cabdi Xaajina waxba waa ka qaban waayey. Janankan waraaq u qoray, warqadii meel dhexaa laga soo celiyey. Xoghaynta ciidanka booliska Faysal baa soo celiyey markay aragtay inuu de yacni dacwad ka dhan ah taliyihii iga sarreeyey inuu tahay, hoos baa loo dhigay. Marka waan maray jaranjaro aada baan maray. Markii waxba laga qaban waayey baan sida tan u gartay inaan la wadaago bulshada, anigoo garan karaya ina waxaan dembi haddii laga dhigo laygaga dhigi karayo. Kabacdi waxaa laygu hanjibay in aan mutaystay muddo gaadhaysa 30 sano xadhiga haddii lagu qabto.
Aanan dhex gelin ama aanan sii gudagelin xadhigga, waxaa jirta in rasta lagaa dhigay oo shaqadii lagaa joojiyey. Nin dhalinyaraa baad ahayd, shaqada ma waxaa lagaaga joojiyey qoraalkan aad soo qortay ee aad Facebooka kusoo qortay, mise howlo kale oo adig iyo saraakiisha kaa sareysa ciidamada idin dhexeeyey baa jira?
May, rasta laygama dhigin. Shaqada waxaa lagaga joojiyey qoraalkan aan qoray. Markaa waan shaqaynayey, saldhigga waa laiga bedelay, taliska ayaa lai bedelay, saraakiisha ciidanka taliska booliska ayaa baan ka mid ahaa. Markaa waxa la yidhi raste laygama dhigin, waxa la yidhi waxa weeyaan xadhig baa saacaddaa laga bilaabo, ninkaa meesha lagu arko waa lasoo xidhayaa. Ribood noocaas ay soo gaadhay, iyadoo la ii yeedhi kari lahaa, iyadoo weygii taliye loo sheegi kari lahaa, la odhan lahaa waad khaldan tahay, isa soo xidh, baa waxaa la sameeyey sida loo qabto argagixisada oo kale gurigaygii loogu soo daatay. Mana garan karayn dembigan culus aan galay anigu inuu nooca kan uu falayo, laakiin waa laga dhigayey marka.
Marka adiga maxkamad laguma geyn, 30 sanona waa lagugu xukumay sidaa sheegtay, soo maaha?
Yani may, sidaa maaha. Yacni aniga waxa weeyaan waxa la yidhi dembiganaad gashay wuxuu mutaysanayaa ciqaabdan 30 sano, ma garatay? Sida mas-uuliyiinta ciidanka booliska ay la soo hadlayeen, dembi baad gashay, dembigagaasina ciqaabta ka dhalanaysaa waa muddo noocaasa, iyo handadaado iyo hanjabaado iyo gurigeygii loo soo daato.
Hadda xaggaad ku sugan tahay, Yaxyow?
Waqti xaadirkan ma sheegi karayo meelaan ku suganahay, Cadnaanow.
Waayahay, waxaa jirta warar sheegaya inaad Yaxye kaad ka baxday Somaliland oo aad xuduudadaalkii ama dalalkeena la jaarkaa mid kamid a aad u gudubtay xadkiisa. Ma jirtaa warkaasi?
Warkaasi waa brobagando, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan soonaha Somaliland xuduudkii meel aan u dhaafi ma jirin. Waxa weeyaan gudaha Somaliland ba ku jira.